Af lagula safto iyo ficil lagula safto waa isku mid. In yacni waxyaabaha qaarkiis oo la samaynayana oo dadkaas qaarkiis samaynayaana waan ujeednaa, waana ka warhaynaa. Dulqaadkuna dee waqtiguu leeyahay oo inta loo dulqaadanayo.
Hadda dadka fariimaha khawaarijta gudbiya, af khawaarij la yidhaahdo ee dacaayadahooda gudbiya, haddii aynan kala xishoonaynin waa magacyeyn karnaa, 10na ma gaarsiin karno, 10 qofood ma gaarsiin karno.
Waxaan rabaa su'aal laba afley ah oo jawaabteeda aan ka rabo midna wasiir Alcadaala, midna aan Xasan Macalin, oo ah dagaalkan lagula jiro kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab waa looga adkaaday kii militariga ahaa, waa looga adkaaday kii maaragtay ideologiga ahaayo ay beenta ka sheegayeen diinteenna maaragtay suuban. Waxaa hadda laakiin beryahan dambe aad u soo batay, baraha bulshada ku soo batay, siduu wasiir Xasan Macalin oo hadda uu ka dhawaajiyey mar dhoweyd, kooxo maaragtay siyaasad ka dhex raadinaya dagaalka oo ku taageerayo ama faafinayo waxyaabo aan maaragtay mansab ahayn, maaragtay qof mas'uulana uu ku eedeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda ah ee dagaalka ku jira intaba, ayagoo mar walba soo bandhigayo jabkooda iyo meydadkooda iyo kuna eedeynayo dowladda inay dagaalka ku fashilantay. Wasiir Alcadaala, su'aashaas waxaan rabaa inaad xoogaa yar bal maxaa idinka qorsho ah dhinaca maaragtay warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, sidii dadkaas looga soo leexin lahaa waddada qaldan ay ku jiraan, loona tusi lahaa waxyaabaha ay sameynayaan qaran tahay. Su'aasha aan u hayo wasiir Xasan Macalinna waxay tahay, adduunyada oo dhan maadaama ay noqoto hadda global village, waxaa waddan walba wuxuu leeyahay waxaan maaragtay social media law ama social media act ama dembiyada baraha bulshada. Marka wasiir, maxaa kaaga qorshaysan in sharci noocaas aad draft garaysood baarlamaanka geyso, sida kooxaha noocaas oo kale ah tallaabo sharci looga qaado, sharcigana loo horkeeno meel walba adduunyada ka joogaan? Soomaaliya waxay xubin ka tahay Interpol. Interpol waddamada ku jira oo dhanna waxay leeyihiin extradition maaragtay agreement ama inay dadka dembiyada gala la isku soo gudbiyo. Marka si dadkan maaragtay waddankaad ka maqan tahay qaranka ku duminaya, mooraalka ciidankan hoos ugu dhigaya, tallaabo looga qaado, waxaan kaa codsan lahaa sharcigaas haddii aad kuda jirtidna inaad dedejisid, haddii kalena maaragtay bilowgiisii maaragtay la sameeyo si maaragtay loo soo afjaro kooxahan aniga aan u bixiyey khawaarijta baraha bulshada. Waa mahadsantihin.
Waxaan ku bilaabaynaa wasiir Xasan. Wasiir, soo dhowow.
Mahadsan tahay su'aashaada. Runtii waa dadka aan lahaa waa irresponsible oo ayru mas'uul ah, wax loo dul qaadan karana maahan. Waan aragnaa, waan ujeednaa. Dee sharcigu wuxuu soo baxaa markuu arko dunuubta, markuu arko in dembi noocaasa suurtagal noqon karo, qof noocaas oo kaleeta saas ugu dhiiran karo ummaddii Soomaaliya dhiig daadinaysa, cadowgii ilmaheenna gumaadayey, guryaha ku gumaadayey, oo maaragtay loo soo qalab qaatay oo siyaasadda dowladda lagu soo jiheeyey, qofka gadaal ka tilmaamaya ee raba inuu maaragtay cover ama gabaad ka dhigto waxa la yidhaahdo dastuurka dalka iyo xuquuqda muwaadinka, inuu cover ka dhigto oo yacni ciidankeenii iyo maaragtay wax ka sheego, maaragtay buunbuuniyo cadowgii buunbuuniyo, qofkaas waan ujeednaa. Dembigaasna waa soo baxay. Waa saad sheegtay, marka dembigu markuu soo baxo oo yacni la define gareeyo, la garto, ayaa waxaa laga dhigaa biil laga dhigaa, yacni hindis sharciyeed ayaa loo sameeyaa. In badan oo hadda shuruucda waddankaana way dabooleysaa runtii waxyaabaha qaarkiis in lala safto cadow saas oo kaleeta lala safto, af lagula safto iyo ficil lagula safto waa isku mid. In yacni waxyaabaha qaarkiis oo la samaynayana oo dadkaas qaarkiis samaynayaana waan ujeednaa, waana ka warhaynaa. Dulqaadkuna dee waqtiguu leeyahay oo inta loo dulqaadanayo. Annagu dabcan dowlad oo ku burburtay dictatornimo ayaan ka soo jeednaa. Dowladda Soomaaliyeed 30-ka sano jirtay waxay ku burburtay, yani asbaabteeda ugu weyn waxay ahayd dictatornimo, oo yacni Xarka goosatay. Marka aad baan isku ilaalinaynaa oo ma rabno waddadaasu inay dictatornimada. Waxaa la yidhahdaa marka sharciga dhinac la iska dhigo oo wax kasta amni laga dhigo. Marka dulqaadka oo dowladdu ay samaynayso iyadoo cadowgaas runtii kusii jeeda, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, cadowga diinteenna ah, cadowga dalkeenna ah kusii jeeda, in waxyaabaha iyo ficilada noocaas oo kaleeta, falalka noocaas oo kaleeta lagu mashquulo oo la iskaga dhigo mataqaanaa in oo yani qof fiican la yahay, platform social media inta la helo si irresponsible loo dhaqmo, waxa noocaas oo kaleeta muwaadinimo ma ahan. Muwaadinimadu waxa waaye inaad dowladdaada taageertid marka ay xaq ku taagan tahay, markay xaq ku taagan tahay dowladdaada taageertid waaye. Dowladdaadu marka ay khaldan tahay oo ay yacni xuquuqda dadkeeda ku tumanayso oo ay dadkeedii burburinayso oo ay mataqaanaa ummadaheedii yacni baabi'inayso, markaas inaad ka hor timaadid. Marka cadowga in lala saftaa marka waa dembi. Waxaan rabaa intaas inaan idhaahdo, waana la arkayaa, shuruucna way jirtaa, kuwii aan dhammaystirnayna review iyo ayaa lagu samaynayaa si ay u capture gareeyaan ama usoo qabtaan categorygan ama noocan cusub oo hadda runtii soo dhiiraday oo cadowgaas dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo sharafteenna bannaystay, ummadda Soomaaliyeed bannaystay, ugu heelanaya afkiisa. Waana u mahad celinayaa dadka uu runtii Soomaalida u baxshay af khawaarij, leannahu afkoodii ayuu ku hadlayaa. Waxaasuna xorriyatul qowl maahane, waxa waaye waa mas-uuliyad darro, waana daba joognaa. Waa mahadsantahay.
Waxaan u malaynayaa su-aalaha hoos taala wasiir Cadaala isna.
Waa mahadsan tahay, waa soo koobaya, kuma dheeraanayo. Marka hore waxaan rabaa horta Bashiirow, Taliya Ismaaciil waa mahadsan yahay. Waa uga mahad celinayaa dadka runtii Soomaaliyeed oo wacyiga dadka Soomaaliyeed aadka uga soo shaqeeya uu ka mid yahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Horta marka hore waxaan rabaa inaan runtii kala saaro oo aan u kala saaro wax kasta horta muuqaalkay leeyihiin iyo inta ay leegyihiin inaan siinaa saxa. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan ka mahad celiyo, kana qiro, kana sheego matalaadda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ama siyaasadeed ama diineed ama dhaqan ama bulsho, muxuu ahaa, guud ahaanteed marka aad fiiriso runtii waxaa guul ah oo farxad ah oo guul alla ay tahay inaan uga mahad celinno ah in dhammaanteen isku ajende aan ka nahay marka ay timaado dagaalkan oo la isku waafaqsan yahay inaan la siyaasadayn. Haddii ay ahaan lahayd hay'adaha dowladda heerarkooda kala duwan, dowladda federaalka baarlamaankeeda iyo qaybaheeda, hadday ahaan lahaayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddii ay ahaan lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliyeed muxuu sumcadda ku leh, madaxdii qaranka waddankan soo martay, ama madaxweyneyaal ha noqdeen ama ra'iisul wasaareyaal ha noqdeen oo afkaarahooda aad la socotaan, haddii ay ahaan lahayd ururada bulshada ee ama dhalinyaro leh ama haween leh ama warbaahin leh ama ganacsato leh ama magacyo kale leh, dadka Soomaaliyeed si u matala ama culummo leh, ee guud ahaantood waxaad ogtihiin maantay urur ama matale ama siyaasi ama cid Soomaaliyeed oo sumcad leh ama dowlad ama sharci, yacni ha ahaato dowlad ama ha ahaato midaan dowli ahayn ama ha ahaato shakhsi sumcad leh, waxaad ogtihiin horta maanta inaan isku beej nahay oo aan ku midaysannahay oo aynan ku kala duwanayn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan aragtidoodu ay bixiyeen oo si guud aan ugu mahad celiyo. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu sii mahad celiyo runtii doorkooda qiro warbaahinta Soomaaliyeed iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee wax qora ee maanta spacekii ee wax qorista iyo fariin gudbinta waa ballaartay saamaynta leh dadka halkan ku jira ay ugu badan yihiin, oo ah runtii kuwa dhiirigelinta iyo baraaruga bulshada Soomaaliyeed wada oo inta dowladdu gelisa ka badan geliya. Taa horta waxaan rabaa inaysan nooga dhex darsamin oo aan ka soocno muxuu ahaa waxaan ka hadlayno. Maxaa soo haray hadda? Dadka fariimaha khawaarijta gudbiya, af khawaarij la yidhaahdo, ee dacaayadahooda gudbiya, haddii aynan kala xishoonaynin waa magacyeyn karnaa, 10na ma gaarsiin karno, 10 qofood ma gaarsiin karno. Haddii aan magacyeynana dadkeenna halkan ku jira 70%, 80% waxaan naqaanaa mid kasta motivationkiisaa naqaanaa, waxa motivate garaynayaa naqaanaa.
Kuwaas marka dadka Soomaaliyeed ee runtii ra'yiga fiican leh ee talooyinkana siiya ee meelaha bini aadan aan nahay laga yaabo dowlad ahaan inaan ka gaabino ama ka khaldanno nagala taliya ee operationka aan ku jirno waxyaabaha ka soo noqonaya nagu dhaliila, waana soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa, aragtidoodana waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa soo haray kuwa aan ognahay ahdaaftooda iyo ujeedooyinkooda. Sharci baa ka yaalla, waxba kama duwana qof isbaare jidka dhex dhigtay, waxba kama duwana midka khawaarijka ah ee qof shacaba dilaya. Sharcigaanaan la tiigsanaynaa, waana bilaabatay. Waxaad la socotiin qaarkood in lasoo qabtay oo dibadda laga soo qabtay oo sharciga la hor keenay oo shalay aan dowladdu ay soo bandhigtay. Kuwa noocaas oo kaleeta ahu siyaasadna ma aha, aragtina ma matalaan, waa ashkhaas u bareeray dembiyo ka baxsan qawaaniinta. Sidaas daraaddeed dowlad ahaan waxaa naga go'an qawaaniinta inaan waafajinno. Shuruuc waa u haysanaa, sida hadda wasiirku sheegay, wixii ka dhimanna waa ku daraynaa. Waxaan rabnaa waddankeenna inuu noqdo waddan uu sharcigu sarreeyo, waddan uu sharcigu ka sarreeyo wasiirka iyo xildhibaanka, sida uu wasiirka iyo xildhibaanka uga sarreeyana oo muwaadinka caadiga ah ee gafa uu uga sarreeyo. Marka taas yayna welwel idinku haynin. Dariiqada la maraayo iyo maalmaha iyo waqtigu waxbay qaadan karaan, waana bilaabatay, waana arki doontiin. Dowladda Soomaaliyeed magaceedana waa idinkugu ballan qaadayaa inaysan dowladda Soomaaliyeed raalli ka noqon doonin oo aysan dhici doonin waddankan qofku inuu isku arko inuu qaanuunka ka sarreeyo. Waxaa kaloo runtii farxada dee aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, qofka noocaas oo kaleeta oo aan credibility-ga lahayn, oo aan sumcadda lahayn, oo aan micnaha lahayn, oo aan qiyamka lahayn, oo aan akhlaaqda lahayn, waa qof xun oo aan bulshada ka qabanayno. Laakiin waa inuusan dadka Soomaaliyeed saamayn oo dadka Soomaaliyeed caqliyadooda iyo fahamkooda iyo majuurnimadooda ay ka sarreyso. Waxaanan ku faraxsanahay qaarkood marka ay wax soo qoraan sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyaan ayaa kuugu filan inaad akhriso meesha ay dadka ka joogaan. Marka qof waalan oo waddada dhexdeeda taagan oo qaylinayo oo dhiiqo isku wejiga iska marinayo, iska hadlaynayo, oo dadkoo dhan ay ka wareegayaan, ay dhinac ka marayaan, ay leeyihin war qofkan waalan ayuu ku hadlaynin, keliya in la xiro, gacmaha laga qabto, isagana la badbaadiyo, ummadda kalena si uusan u wasaqayn laga badbaadiyo mudan yahay maahane. Dadka Soomaaliyeed go'aanna waa ka gaareen, aragtina waa ka qaateen, kumana runtii maaragta mashquulsana. Waana insha Allahu tacaala baraaruga dadkeenana waana ka mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, waanan la sii falgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida ay u bilaabatay oo aad u aragteen qaarkood in la qabtay, qaaraa hore sharciga loo marsiiyey, shuruucda ku xadgudbay, maxkamada loo geeyey, loo xukumay, kuwa hadday xiran yihiin oy maxkamada sugayaan. Qof kasta oo dariiqaa soo galana waa lagu maqan yahay. Maalin baana sharciga iyo cadaaladdu gaaraysaa Ilaahay idankiis.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.